Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica iska leh alimaamu Alajuriyu raximah llahu tacaala, ama lilimaam Alajuriyi Abi Bakr Moxamed ibn Alxusein, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkan oo ah taxanaheennii iyo silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida Ashaaficiya, kitaabkeedii lixaad, waana cashirkeennii 30aad. Waxaan ku jirnaa baabu sifaat illaahi jala wacala. Wuxuu ka bilaabanaya aliimaanu ama baabu liimaani, baabka rumayntuu baab yahay, biana Allaha, bianna quluuba alkhalaa'iqi, khalqiga quluubtoodu iyo aadamaha iyo khalqiga kalaba quluubtoodu, bayna isbucayni, laba farood inay ku jiraan, oo min asaabici araxmaani, Allah, asaabici rabbi, rabbi rabbulciza farihiisa ka mida, bilaa kayfin, iyadoon qaab loo samaynin oo sidaasay faruhu yihiin ama ugu jiraan la dhihin. Baabkan laba baabba wuu galaa. Waa mid baabu alqadaa'i waalqadar, Ilaahay yuqallibuhaa kayfa yashaau ama yasrifuhaa kayfa yashaau marka la yidhaahdo, baabu alqadaa waalqadar way gashaa. Baabu sifaatna way gashaa, oo sifatulyadi furuucdeedii weeye. Xadiidkani asaabic buu sugay, laakiin laba ka mid ah baa baynahumaa maqaadiirta iyo quluubta dadku ay ku jirtaa iyo khalqigu buu yidhi. Kayfiya qaabka inaad dhahdana laysa ka milihi shay-un weeye, laguma ogola. Can Cabdillahi bni Camrin samica rasuula Allahi sala alla alay slam yaquulu, isagoo leh: ina quluuba bani aadam, aadamaha quluubtoodu, kullahaa dhammaanteed, bayna usbucayni, laba farood dhexdood bay ku jirtaa, oo min asaabici araxmaani, Allah raxmaanka farihiisa ka mida, caza wajal, ka qalbin waaxidin, sidii hal qalbi oo kale ay ugu jirtaa. Yasrifu, waa leexleexiy, waa leexiyaa, kayfa shaaa, suu doono. Uma qaala rasuulu llahi sal slam, wuxu uhi: Allaahumma, Ilaahayow, musarifa alquluubi, ayaa musarifa alquluubi, quluubta midka leexleexiyow, isrif qalbii, qalbigayga u leexi, litaacatika, xagga taacadaada, Rabbi oo qalbigayga iigu leexi, buu yidhi nabig sal ly salam. Xadiidkani waa fii saxiixi Muslim. Wa can Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yidhi: kaana rasul sal slam yukhiru, waxaan jiray, yukhiru mid badiya, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yukhiru mid badiya, an yaquula, inuu yidhaah: yaa muqaliba alquluubi, Allaha quluubta gedgediyow, thabbit qalbii, qalbigayga ku sug, calaa diinika, diintaada. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi jiray: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, atakhshaa calaynaa, miyaad noo baqaysaa, waqad aamanaa bika, annagoo adiga ku rumaynay, oo wa aamanaa, rumaynay, bimaa ji'ta bihi, sharciga aad la timid iyo kitaabka aad la timidna iyo waxyigaagii, waxyigii ku yimidna? Fa qaala, wuxu uhi: ina quluuba alkhalaa'iqi, khalaa'iqta iyo uunka quluubtoodu, bayna usbuucayni, laba farood bay u dhexeeyaanoo min asaabici araxmaani ka mida caza wajal. In shaaa haakada wa in shaaa haakada, hadduu doonana xaggaas u leexiyaa, hadduu doonana xagga dhinaca hanuunka iyo baadida wey. Isna xadiidka Anas ibni Maalik radia allahu canhu wa ardaahu waa xadiis sanadkiisu saxiix yahayoo Imaamu Ajuri iyo Axmed iyo culimo kaleba ay wariyeen. Saddex, wa can Nawaas ibni Samcaan samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu, isagoo leh: maa min qalbin, ma jiro, ilaa wa huwa qalbigu bayna usbucayni, laba farood buu ku dhex jiraayoo u dhexeeyaa, min asaabici rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii lahaa farihiisa ka mid a. Idaa shaa, hadduu doono, an yuqiimahu, inuu toosiye, aqaamahu, waa toosinayaa. Wa idaa shaa, hadduu doono, an yuziiqahu, inuu leexiyana, azaaqahu, waa leexinayaa. Qala, wuxuu uhi: fakaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaan jiray yaquulu, kii yidhaahda: yaa muqaliba alquluubi, quluubta Allaha gedgediyow, thabbit qalbii, sug, calaa diinika, diintaada ku sug. Intaasi saddexda axaadiida nabiga ka asaxday sal ly salam waxay sugeen asaabicu araxmaani bay sugeen. Waxaa kaloo jira xadiid Cabdillahi ibni Mascuud iyo axaadiid kale, laakiin saddex asaxday ninka ay anfici weyday, deeqi weydo, 30 haddii loo keenana ma deeqayso. Wa can Bishri bn Alxaarith Alxaafi, ninkii zaahidka ahaa Wuxuu yidhi: amaa samicta, maadan maqal, maa qaala nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: qalbu bnu aadama, ibnu aadam qalbigiisu, bayna usbucayni, laba farood buu u dhaxeeyaa, oo min asaabici araxmaani, rabbi farihiisa ka mid ah buu u dhexeeyaa. Bishr ibn Alxaarith ama Bishr Alxaafi midaad tiraahdaba, oo raggii hore a'immadii salafkii ka mid ah, dabcan dee kana horreeyey mu'alifkeenna Aajuri iyo ragga la midka ah. Bishr Alxaafi wuxuu dhintay 227 hijradu markay ahayd. Waa raggii Imaamu Shaafici iyo asxaabtooda soo gaadhay, da ahaanna ka weyn Imaamu Axmed. Iyo ninkaas dhegaysa hadalkuu ku leeyahay. Marka xadiidkii intaa markuu labadaa xadiid sheegay, uma qaala Bishru, kadib wuxuu yidhi: haaulaa'i aljahmiyatu, kuwaa jahmiyadihi, yatacaadamuuna haada, kan way weynaysanayaan, Ilaahay baa fara lagu sheegay bay dhahayaan. Soo wixii ashcariyadii iyo maaturiyadii ku taqiinay maaha inay jahmiye yihiin, halkaa ka garo. Goorta uu ninkan sidan leeyahay, laa Abulxasan Alashcari baan dhalan walaa Abu Mansuur Almaaturiidi baan dhalan, midna ma dhalana. Abulxasan Ashcari wuxuu dhalan doonaa 260kii, ninkanna wuxuu dhintay 227, 33 sano isagoo mootan, Bishroo mootan buu Ashcari dhalan doonaa. Markaasuu 40 sano Muctasile ahaan doonaa ee 300 u dhammaan doontaa. 33 sano 40 ku dar, 77 sanaad joogtaa qarnigii saddexaad markuu dhammaanayo. 40 sano iyo 33 sano, 73 sano dheh, 73 sano. Marka qoladaha ashcariyada ee leh madhabkan dhaxale Abulxasan Alashcari qarniga afraad bilowgiisa madhabkiisii buu ahaa, ha dhihina un warkii jahmiyadu qarnigii labaad iyo saddexaad horraantiisa iyo kii labaad dhexdiisa ay lahaayeen, warkoodii ha samaynina. Yatacaadamuuna haada, kanay weynaysanayaanoo Ilaahay baa fara lagu sheegay bay ku dhahayaan. Ee yaa ku sheegay? Nabi Maxamed baa ku sheegay sal slam. Ee Nabi Maxamed adi ma Alla ka yaqaana, mise ereygan uu sheegay baa ka khaldamay oo carabigaad ka taqaanay oo aad u fasiri, adaa u saxaya miyaa? Laaxin buu sheegay. Intabi, jahmiya warkaa lagu yaqaanaa, cid kastoo dhahdana waa jahmiya. Can Cabdillahi bni Mascuudin, waa xadiidka Ibni Mascuudin radi allahu anhu, qaala wuxuu yidhi: jaa xabru, nin caalim ah yimidoo min alyahuudi ka mid oo kutubtoodii hore yaqiinay, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi faqaala u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu ahaada, yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamada, jacala allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu yeelayaa, assamaawaati, samooyinka, calaa isbicin, hal far buu ku qabanayaa, waalardiina, dhulalka toddobada ana, calaa isbicin, hal far buu ku qabanayaa, waljibaala, buurahana, calaa isbicin, hal far buu ku qabanayaa, walkhalaa'iqa kullahaa, khalaa'iqdoo kaloo dhanna, calaa isbacin, hal far buu ku qabanayaa. Afar baa la sheegay hadda, asaabic jamaca ahayd afar iyadoo la tiriyay. Uma yahuzuhunna, waa gilgilayaa. Uma yaquulu, wuxuu dhahay: ana almaliku, anaa boqorkii ah, wax walba iska laha. Qaala wuxuu uhi: falaqad ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam aan arkay. Intaa hore waxaa sheekaynaya ninkii caalimkii reer yahuudeed. Nabigu muxuu sameeyey marka intaa markii loo sheegay? Jahmiyadu way xanaaqayaan, been baad sheegaysaa, Ilaahay baad cayday, Ilaahay baad fara ku sheegtay bay ku dhahayaan. Laakiin Nabi Maxamed way cidda loo sheegaya dhegaysanaysa. Qaala wuxuu yihi: falamaa falaqad ra'aytu rasuula Allahi baa arkay sal slam, daxika, isagoo qoslay, xataa badad, ilaa ay soo baxday, nawaajiduhu, foolashiisa hore ilaa ay soo baxeen, qaybta hore ilkaha soo xiga ilaa miciyaha iyo aagooda ah, dhoolaha, tasdiiqan, rumayn, lahu lilxabri alyahuudi u rumaynayo, runtuu sheegay buu ku qoslayaa buu yidhi. Uma qara'a, rasuulku wuxuu akhriyay, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu akhriyey: wamaa qadarullaha, lamaanay weynayn reer yuhuud, xaqa qadrihi, weynayntii uu mudnaa, walxaal waalardu, dhulkuna, jamiican, dhammaanteed, qabdatuhu, ay gacantiisa ku duuban tahay yowma alqiyaamati, wasamaawaatu, samooyinkuna, matwiyaatun, la duubay, biyamiinihi, gacantiisa midig uu ku duubay, gacanta midig buu ku hayaa, dhulkana gacantiisuu ku hayaa buu yidhi.
Nabigu muxuu u qoslay? Tasdiiqan. Ma Nabi Maxamed baa rabbigii hortiisa intii lagu caayay oo sifo unan lahayn lagu sheegay buu qoslay? Suu cadhoon lahaayo waa la dagaalami lahaa, kadabta buu dhihi lahaa, beenaalayo. Nabi Maxamed saxaabigii wariyey muxuu ina leeyahy, Ibni Mascuud ahaa ee meesha joogay, tasdiiqan lahu. Riwaayadka qaarkood tacajuban wa tasdiiqan. Jahmiyadii waxay kutubtooda ku qoreen takdiiban, beenin buu nabigu u qoslay nabigu. Saxaabigii wariyeyna wuxuu leeyahay tasdiiqan, rumayn. Warkaa takdiiban iyo warwareegu waa warkii jahmiyada. Haddaad rabto culummo ka soo guurisay jahmiyadana, Abu Cuthmaan Iddaarimi naqdigiisii iyo radda cala jahmiyadiisii iyo Ibnu Khuzayma kitaabu tawxiidkiisii oo ka wada da'weynaa Abulxasan Alashcari kutubtooda ku noqo. Daarimi wuxuu dhintay 280 hijradu markay ahayd, Abulxasan Ashcari oo 20 jira. Kitaabka intuusan dhimanin qoray 200 iyo dhowr iyo kontonkii kitaabkuu qoray Abulxasan Ashcari oon dhalan ee radda cala aljahmiya ka fiiri. Jahmiyadaa dhaha takdiiban. Wixii haddaad soo celisaan jahmiyata inaan dhahna soo sax maaha oo gar maaha warkoodii haddaad keentaan. Intaasina baabka weye. Baabka xiga waxaa weeye oo kii daba socda, baabu ithbaati sifati alyamiini lilahi tacaala. Wuxuu baab yahay ithbaati sifati alyamiini, midig in sifaa loo sugo, lilahi tacaala loo sugo. Qur-aankaabaad soo martay, wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, midigtiisa qur-aankaa sheegay soo maha? Sunnadana dhegeyso. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, nabigoo leh baan maqlay, yaqbid allaahu caza wajalla alarda, ilaahay ardaduu duubayaa, qabanayaa, wayatwi samaawaati waa duubayaa, biyamiinihi, midigtiisa. Uma yaquulu, wuxuu dhihi doonaa, ana almaliku, anaa boqorka ah, ayna muluuku lardi, dhulkan boqoradoodii away ee sheegan jiray anaa boqor iyo anaa waxle iyo anaa kan iyo laabta dadka u garaaci jiray, wax ismudi jiray, away, xagay ka baxeen? Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. Iyo xadiidka Abu Hureyra soo isma rumaynayaan? Xadiidka Abu Hureyrana waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaa nafs macnaahu lah xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Wa can Abi Hurayrata, xadiid kale, radia allahu canhu qaal yaquulu, wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, maa tasadaqa axadun, ma sadaqaysto qof, bisadaqatin, sadaqoo, min tayibin, wax wanaagsanoo xalaal ah, walaa yaqbalu llahu caza wajalla, mabana aqbala Ilaahay, ila ayiba, wax xalaala maahane, ilaa akhadaha araxmaanu baa qaadaya, Allaha raxmaanka caza wajal, biyamiinihi, midigtiisu ku qaadaya, wa in kaanad haba noqoto tamratan, hal timiraba ha noqote, wuxuu wado sadaqaystay fa tarbu, way barbaaraysaayo way koraysaa, way badanaysaa, fii kafi raxmaani, Allah raxmaankaa kafkiisay ku badanaysaa, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, acdama, mid ka weyn, min aljabali, buur. Kamaa yurabbii, su u barbaariyo u koriya, axadukum, midkiin, faluwahu, darmaankiisa, aw fasiilahu, qurbaciisa. Faluwa waxaa la yidhaahdaa ilmaha yar ee fardaha ahee soo koraya, si aad u kolkoolisaan u korisaan ilaa uu weynaado. Fasiilkana waxaa la yidhaahdaa ilmaha yar ee geela hooyadii ka go'ay, infasala canhaayo, nugmadii ka go'ay, sida loo dhaqaaleeye isna u soo weynaado. Kaawaas way yaryaraayeen, siaad u dhaqaalaynayseen u korinayseen bay si fiican u waaweynaadeen. Sadaqadii yarayd fii kafi raxmaani bay ku dhici, Allah midigtiisa ku qaban, wuu korinoo wuu u barbaarinoo wuu u badin ilaa ay buur kale ekaato, ajirkeedii uu bato, uu si laalaabay ajirkeeda. Xadiidkaasna waa xadiid kaleoo min xadiidi Abi Hureyra, isna Bukhaari iyo Muslim ah. Wa can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, almuqsituuna, kuwa caadiliinta ah, madaxda caadilka, cinda Allaahi, alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa manaabira bay ku fadhiyayaan, min nuurin ah, can yamiini araxmaani caza wajal, ilahay dhinaciisa midigta. Wakiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodna, rabbi yamiinun weeye. Wakiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodbana, yamiinun wey. Aladiina, kuwaasoo, yacdiluuna, cadaalad sameeya, bixukmihim, xukumkooda, wa ahlihim, reerkooda, Iyo wamaa wulluu, wixii taladooda loo dhiibay maamul iyo hoggaan ka noqdeen, dadkii cadaalad ku sameeyey abaal weyn baa aakhara la siin. Rabbi bay manaabir agti can yamiini araxmaani bay fadhiyaan. Haddii aad dhihi lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala laba gacmood baa u sugan, limaa khalaqtu biyadaya, labadii gacmoodna mid midig baad dhahdeen, ta kale maxay tahay? Wa kiltaa yadayhi yamiinun. Waxaa la rabaa inaadan u qaadanin sidii khalqigii laba gacmood oo kala daciifsan oo kala xoog badan. Taa waa sifatu lkhalqi naaqis. Rabbi labadiisa gacmoodba yemiin weeye. Labada xadiidka marka laba arrimoodba waa kuu sugay ama saddexba. Rabbi yadaan buu leeyahay, qur-aankana maa khalaqtu biyadaya waay, bal yadaahu mabsuutataani. Laba yemiin buu leeyahay. Saddex, labada gacmoodee rabbi midna nuqsaan ma laho, labadaba yemiin baa lagu la yidhaahdaa. Ayib, midood yasaar iyo shimaal ma la yidhaahdaa? Riwaayaad baa ku soo arooray la isku qabsaday ansixidooda. Ma kala naaqusana, laakiin ta kale shamaal ma la yidhaahdaa, bidix? Riwaayaad baa soo arooray, qaarkood fii saxiixi Muslim ay yihiin, culammada qaarna ka doodeen sixadooda iyo hubuudkooda. Intaasina waa baabkaas. Baabka xiga ithbaatu sifati alyadi waaye lilahi jala wacala. Baabu liimaani buu baab yahay in la rumeeyo biana Allaha caza wajalla khalaqa Aadama calayhi asalaam, wuxuu ku abuuray biyadihi gacantiisa kow. Wa khata tawraata, towraad wuxuu u qoray limuusa, nabi Muusena biyadihi gacantiisu ugu qoray. Wa khalaqa wuu abuuray jannata cadnin, jannada lagu nagaan doonana biyadihi gacantiisu ku abuuray. Ilaahay khalqigiisa saddexdaas buu gacantiisa ku abuuray oo sugan, inta kalena kun ahaw buu yidhi, fakaana wuu ahaaday. Can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: khalaqa Allahu caza wajalla Aadama, wuxuu abuuray calayhi asalaam biyadihi gacantiisuu yowma aljumucati ku abuuray, maalin jumcaad. Wa nafakha fiihi, Aadam waa ku abuuray, min ruuxihi, naf khalqigiisii kamiduu ku abuuray. Wa amara almalaa'ikata buu amray an yasjuduu lahu, Aadam inay u sujuudaan. Fasajaduu waa sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Kaana min aljinni buu Ibliis ahaa. Fafasaqa wuu diiday can amri rabbihi, rabbihi amarkiisuu diiday oo taacadiisiibuu ka baxay. Ilahay inuu gacantiisa Aadam ku abuurayna, Ibliis markuu la hadlayay wuxuu yihi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, labadeeda gacmood aan ku abuuray. Waxay ahayd fadli iyo manqaba Ilaahay Aadam uu siiyo oosan Ibliis siinin. Ibliis kun ahaw baa lagu abuuray, Aadamna biyadiraxmaani baa lagu abuuray. Walidaalika fadliga iyo darajada Aadam uu mudan yahay inuu loogu sujuudo oo Ibliis kaga sarreeya Ilaahay ka dhigay biyadaya. Manqabada iyo darajadii Ilaahay Aadam siiyey min alcuquuqi, caaqnimada waxaa ka mid ah kuwa duriyadiisiiya manqabadaa ma leh inay dhahaan. Ibliis baaba garrami lahay oo amba waad igu abuurtay dhihi lahaa biyadika, bimacnaa kun fa yakuunuda, waad igu abuurtay, hadday biqudratiga hadday tahay waad igu abuurtay buu dhihi lahaa. Waayo Ibliis ba Ilahay biqudratii buu ku abuuray, kun ahaw buu ku abuuray. Markii la yidhi biyadaya kama doodin Ibliis, wuxuu garanayay manqabo Aadam dheer yahay inay tahay oo Ilahayna saa u sheegay. Laakiin bacda duriyati Aadam oo jahmiyadii qoladii raacaya manqabada iyo darajada abuuna Aadam waa u qiri waayeen. Qaala Maxamed Xuseen wuxuu yuqaalu, waxaa la dhihi liljahmiyi, jahmiga alladii yunkiru inkira ana Allaha khalaqa Aadama inuu abuuray biyadihi gacantiisa, kafarta waxaad ku kufriday bilqur'aani, qur'aanka, bimaa khalaqtu biyadaya bal yahdaahu mabsuutataani waa diiday, waad beenisay. Waradadta sunnata baad diiday oo kan ah, wa khaalafta alumma, ummadda muslimkana waad khilaaftay. Faama alqur'aanu, qur'aanka, fa in Allaha caza wajalla Ilaahay lamaa amara almalaa'ikata markuu amray an yasjuduu inay u sujuudaan liaadama, fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa maahane, ay sujuudeen Ibliis maahane. Qaala Allahu caza wajal wuxuu uhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa addoon khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadeeda gacmood? Astakbarta miyaad isla weynaato, miyaad iskibrisay? Am kunta mise waxaa ahaatay min alcaaliina, kuwii kaba sarreeya amarka Ilaahay bay ahaayeen. Wa qaala caza wajal wuxuu yihi fi suurati Alxijri, suurat Alxijri wuxuu ku yidhi, taasi waa suuratu Saad, Waid qaala rabbuka markuu yidhi lilmalaa'ikati ku yidhi innii khaaliqun basharan baan abuurayaa oo min salsaalin dhoobo qawqawla oo min xama'in masnuunin dhoobo intii meel la dhigay isbeddeshay ah. Fa idaa sawaytuhu haddaan abuuro oo nafakhtu fiihi aan ku abuuro afuufa min ruuxi faqacuu lahu u dhaca saajidiina xaalatin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu baa sujuuday kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaan ilaa ibliisa ibliis maahane abaa waa diiday an yakuuna inuu ahaada min asaajidiina maca asaajidiin ku sujuuday. Faxasada wuxuu xasday ibliisu ibliis aadama buu xasday lianna allaha caza wajalla khalaqahu abuuray biyadihi gacantiisa walam yakhluq ibliisana ma abuurin biyadihi gacantiisa, saa darteed buu u xasday. Walama altaqaa Muusa calayhi asalaam markuu la kulmay maca aadama calayhi asalaam faxtajaa ay garrameen masaladii qadarkii jannaad naga saartay oo laba jeerna soo martay. Fa kaana min xujati Muusa waxaa ka mid ah daliilkiisii liaadama annahu qaala lahu ku yidhi anta adigu abuunaa aadamaa tahay, khalaqaka allaahu tacaalaa baa biyadihi gacantiisa kugu abuuray, wa nafakha fiika wuxuu kugu afuufay min ruuxii, wa amara almalaa'ikata buu amray fasajaduu laka. Faxtaja aadamu wuxuu u deliishaday Muusa wuxuu u deliishaday calaa aadama aadam bilkaraamati sharaf allatii taasoo khasa allaahu caza wajalla ilaahay ku gaar yeelay bihaa iyada aadam, karaamadii aadam lagu gaar yeelay buu u deliishaday oo mimaa lam yakhusa hayrahu uusan ku gaar yeelin bihaa karaamadaas, oo min ana allaha caza wajalla ah ilaahay khalaqahu biyadihi ku abuuray wa amara malaa'ikatahu fasajaduu lahu u sujuudeen. Faman Ankara haadaa arrintaa ninkii diiday ilaahay aadam biyadihi inuu ku abuuray faqad kafara waa gaaloobay. Uma ixtaja aadamu wuxuu u deliishaday calaa Muusa Muuse oo faqaala wuxuu uhi aadamu anta Muusaa baa tahay alladii kaasoo istafaaka allaahu ilaahay kuu doortay bikalaamihi buu kuu doortay, ilaahay kalaamkiisu kuu doortay, wa khata laka tawraata buu kuu qoray biyadihi gacantiisa. Nabi Aadam iyo Nabi Muuse isu qiray oo isu deliishanaya fiiri. Wadakara alxadiida buu sheegay. Nabi Aadam iyo Nabi Muuse karaamo ilaahay bay u yaqiineen, wayna isu aqoonsadeen, nabigii bayna ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Adigu inaad karaamadii aqoonsan weyda yaa diiday? Jahmiyaa diiday. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi caza wajal fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Aadam buu yidhi ay rabbi rabbigayow alam takhluqnii biyadika gacantaada miyaadan igu abuurin? Qaala ilahi wuxuu yidhi balaaha waan kugu abuuray. Qaala Aadam wuxuu yidhi ay rabbi rabbigayow alam tanfukh fiya miyaadan igu afuufin min ruuxika naf adu aad leedahay? Qaala wuxuu yidhi balaa haa. Qaala wuxuu yidhi ay rabbi rabbigayow alam tasbiq miyayna ka qaalib noqonin raxmatuka naxariistaada ilaya aad ii naxariisanayso qabla khadabika miyayna ka soo horreynin cadhadaada ka hor, cadhadaadii carootay ka hor intaanu macsiyada gelin soo naxariistaadu kama soo horreynin? Qaala ilahi wuxuu yidhi balaa haa. Qaala wuxuu yidhi ay rabbi rabbigayow alam tuskinii jannataka jannadaada soo imaadan dejinin? Qaala wuxuu ilaahay balaa haa. Qaala ay rabbi rabbigayow ara'ayta ka warran in tubtu haddaan dembigii ka toobad keeno oo wa aslaxtu aan wanaagsanaado oon tooso araajicii ma ii celin anta adigu ila aljannati jannadii miigu celin? Qaala ilahi wuxuu yidhi nacam haa waan kugu celin. Alam takhluqnii biyadika waay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi khalaqa allahu ilahi wuxuu abuuray caza wajalla arbacata ashyaa afar arrimood buu biyadii ku abuuray. Tii hore yaa sheegay? Ibnu Cabbaas. Tanna waa Cabdillahi ibni Cumar. Saxaabada warkooda dhegeysa marka. Biaadama calayhi salaam buu ku abuuray, waalcarsha buu ku abuuray, waalqalama buu ku abuuray, wa jannaati cadnin buu ku abuuray. Masalatu alkhalqi buu ka hadlayaa. Towraad waa kalaamullahi oo makhluuq maaha, saas uga reebay. Khata laka biyadihi wey. Aadamna khalaqaka baa la dhihi, tanna kataba iyo khataa la dhihi. Waayo towraad waa kalaamullaahi kama ana alqur'aana kalaamullaahi. Khalaqa towraat marka meeshan kuma jirta intabi. Uma qaala wuxuu ku yihi lisaa'iri alkhalqi khalqi intii kale kun ahaw fakaana way ahaadeen malaa'ig iyo jin iyo insi iyo saalix iyo taalixba cirya dhul iyo carshiba kun ahaw baa la yidhi fakaana waa ahaaday. Labadan athar Ibni Cumar Ibni Cabbaas labadaba waa ka asaxeen waana ka sugan yihiin. Intaasoo dhan maxaad ka faa'iidaysatay? In Rabbi subxaanahu caza wajal sifatulyadayni uu leeyahay kow, inay yamiinu raxmaan jirto ilaahay yamiin uu leeyahay, kiltaa yadayhi yamiinun ay tahay.
Saddex, inuu asaabic leeyahay oo usbicayni minhaa quluubu lcibaadi ay ku jirto dhexdoodoo yuqallibuhaa kayfa yashaa. Intaa jahmi hadduu kaa maqlo, madaxu gacanta saaran oo indhahaa guduudan oo wuu inkirayaa. Qur-aankii baa sheegaya, nabigii baa sheegaya, saxaabadii baa sheegaya, ruwaaddii baa soo warinaya. A'immadii horena waxayna leeyihiin waxaa la yaaba ee ka xanaaqa ee mirig mirig indhaha ka siiya waa jahmi. Aduu ama magac Maaturiidiye iila soo bax, ama magac Ashcari iila soo bax, magac kasta la soo bax, intii jahmiga markaad samaysay jahmi unbaa tay, magaca bedelo. Annaga jahmi ninkaan u naqaana qof magicii meehee, waa madhab la rumeeyo. Nin kastoo madhab kaa qaata meel kasta iyo zamaan kastoo jooga iyo magac kastoo isagu la baxo jahmi waaye. Saas darteed jahmiyadan yaanan kuu dhuumanin. Intaas ayuu cashirkeena 30aad ku egyahay. Insha Allahu intaan cashirka 31aad isugu iman doono oo ka bilaabanaya baabu liimaani biana Allaha caza wajalla laa yanaam. Sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.